Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta siyaasadda. Waxaad kala socotaa channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo Facebooka pageka Cabdilaahi Balwan. Si live ayayna saaxiibada igaga daawanayaan labadaasi qaybood. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta siyaasadood xilligan oo kale ka daawato labadaasi qaybood, Facebook iyo dhanka YouTube-ka. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Wararkii kuwoodii ugu dambeeyey oo xasaasiga ahaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan iftiimi doonaa xaaladda taagan ee dhabta ah iyo wararkii ugu dambeeyey kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Mar kastana pagekan Facebooka waxaad ka daawataa si live ah barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada. Marxaladaha kuwooda taagan ayaan iftiimi doonaa, iyadoo dhan walba aan ka eegi doono xaaladda tan ugu xiisaha badan oo xasaasiga ah. Maxaa cusub oo soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey marxaladda taagan ee dhanka siyaasadda ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan iftiimi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaana. Waqtigu haydina wacnaado. Maxaa cusub? Maxaa cusub oo soo kordhay? Waxaan doonayaa quorumka buuxiya, quorumka, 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 quorumka buuxiya. Si buuxda ayaan ummadda Soomaaliyeed ula wadaagi doonaa macluumaadka kuwooda ugu xiisaha badan ee dhanka siyaasadda, isbedelada muuqda iyo wararkii ugu xiisaha badnaa dhinaca ra'iisul wasaaraha iyo weliba dhanka madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirarkii ugu dambeeyey, go'aanadii ugu dambeeyey ee shirkii golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka furmi doona, hadalka taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ninka la yidhaahdo, ujeeddada dambe ee ka dambaysa hadalkaasi, maxaa lagu salayn karaa hadalka Odowaa Yuusuf Raage ka soo yeeray, muxuu dhankaaga ka yahay? Waxaan kuu soo gudbi doonaa warbixin xasaasi oo ku saabsan hadalka Odowaa Yuusuf Raage, khudbaddii uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u jeediyey, taasoo meesha ka saaraysa dad badan oo waxyaabo badan laga dhaadhiciyey, islamarkaana muuqanaysa inay tahay mid wax ku oola. Waxaan dabagal ku samayn doonaa hadalka Odowaa Yuusuf Raage, ujeeddada ka dambaysana waan idila wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Farmaajo, taliyayaasha ciidanka militariga iyo booliskaba waa lagala wareegay. Waxa uu imika ku meeraysanayaa taliya ku-xigeenada. Maanta ayuu adeegsaday ama ka soo dhex hadlay ama laaluush ku bixiyey in howlgal Maxamed Farmaajo uu amray ayuu fuliyey taliyaha ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Kaniif. Waxaan dabagal ku samayn doonaa isaga iyo wasiirka amniga waxyaabihii kala qabsaday iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir kadib fal uu Maxamed Farmaajo amray markuu fuliyey. Xaalka taliya ku-xigeenkan idiin soo gudbi doonaa. Warbixinada kuwooda ugu dambeeyana waxaan la wadaagi doonaa bulshada taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo awaamiirta uu hadda fulinayo, cidda sida rasmiga ah hawshaasi kaga dambaysa oo hawshaasi soo amartay ayaan iftiimi doonaa. Guulaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaaruhu sidaas ayay siyaasadiisa u duulaysaa, ma jirto caqabad haba yaraatee, caqabad haba yaraatee hortaagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa. Caawo kale Balwaan lama celceliyo. Hadda caawo kale habeenada la celceliyo Balwaan ma aha. Quorumka buuxiya, quorumka buuxiya, quorumka buuxiya. Caawa habeenada keliya dee waxa weeye xaaladdu dee marayso meeshaa sare waa ummadda Soomaaliyeedna waxa weyn ka ogaana. Quorumka buuxiya. Ra'iisul wasaaraha iyo taliyihii militariga Odowaa Yuusuf Raage maxaa kala qabsaday? Taliyuhu muxuu caddeeyey? Sir intee la eg buu ka bixiyey qorshihii Farmaajo ee dhicisoobay? Farmaajo damicii ku aadanaa militariga halkeebuu ku dambeeyey? Odowaa Yuusuf Raage markuu gacanta Maxamed Xuseen Rooble uu galay, hawshii militariga iyo ciidamadii laga dalbay Baydhabo iyo ciidankii la yidhi waxay ka imaanayaan gobolka Gedo halkeebay ku dambeeyeen? Sidee buu uga daba tegey Odowaa Yuusuf Raage? Sidee Maxamed Xuseen Rooble xaalkiisiyo ugu dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqa wasiirka amniga hadalkaa ma qorayo, SMS aad u qoraysaa. Dembi ku saabsan ciidanka dowladda markaad aragto, SMS aad u qoraysaa wasiirka amniga, isla markiiba waa ku tixgelinayaa. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee amniga Soomaaliya oo tixgelin ku bixinaya, isla daqiiqadiina ka soo jawaabaya oo leh waxaa isoo gaaray fariinta, jawaab adagaan ka bixi doonaa. Hore looma arki jirin wasiir lamid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhaqdhaqaaqa xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble qayb ka tahay. Xilligan aan idla hadlayo waxaa wada fadhiya musharaxiinta iyo weliba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ragga ugu muhiimsan ee caawa la fadhiya iyo weliba waxyaabaha ay gorfaynayaan ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ninkii Qoorqoor ahaa dhabarkaa la jebiyey, siyaasaddiisina fashilay ku dhammaatay. Hawshii loogu talagalay in uu ku doonayo inuu ku dhabar jebiyo hawshii looga soo horjeeday Maxamed Farmaajona waa layska caabiyey dadkii Soomaaliyeed ee ka hortagay Qoorqoor. Iyo xogtii ugu dambaysaan idinla wadaagi doonaa. Iswaardiyeenta iyo Muqdisho maadaama ay bilaabatay in laysa sumeeyo.
Professor Yaxya Sheekh Caamire ayaa la sumeeyey. Sidaa awgeed qof kastoo magaalada Muqdisho jooga oo siyaasiya waxa uu ka baqdin qabaa in la sumeeyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinta sumaynta qof alla iyo qofkii Farmaajo mucaarado oo la bilaabay in ama qofkii aqli leh, ma aha mucaarad keliya, qofkii dareen la waa la sumaynaya, qofkii inuu wax fahmaya la ogaado waa la sumaynaya. Warbixin oo raalli ahaada, koromku waa buuxa, koromku waa buuxa, koromku waa buuxa. Raalli ahaada, raalli ahaada, koromka Balwaan waa 1000 qof waaye. Sidaa darteed waan u mahad celinayaa shacabkayga sharafta badan ee gaarsiiyey. Raalli ahaada, hadalka ma sii wado, warkan hore ka galaa. Markii 1000 qofood soo xaadirto waan idinka raali gelinayaa, waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad mar walba barnaamijkayga u garab taagan tihiin. Soo dhowaada, Balwaan runtaad ugu imaanaysaa. Hadallada aan anigu sheegayana waxay ku taxalluqaan xaqiiq, adaana baari karaa, iyo aaminku odhan maayo, baaritaanka adaa samayn karaa. Waxaan ka bilaabayaa guulihii ciidanka ee la gaaray. Waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxaa dagaalamaya waa keligii taliye ee dhiigya cab ah oo doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed qarribo iyo shacabkii Soomaaliyeed. Annagu waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, ma nihin qabiil. Waxaan nahay dad isku duuban oo magac Soomaaliyeed kula dagaalamaya keligii taliye Maxamed Farmaajo. Keligii taliyuhu waa shaqsi ku fashilmay siyaasadda, qabiil kasta oo Soomaaliyeedna aan kalsooni ku lahayn. Marka sheekada horta waa kaa xoogaga militariga iyo booliska. Maxamed Farmaajo wuxuu gacanta ku hayn jiray labada qaybood oo wuxuu ahaa nin adeegsada ciidanka militariga, siyaasadda walbana militariga loo adeegsan jiray. Ilaa intuu Farmaajo joogay ma aragteen Odowaa Yuusuf Raage oo dhahaya yaan siyaasadda lagu milmin? Hadalka si fiican u dhegeyso. Ilaa intuu Farmaajo joogay weli ma aragtay Odowaa Yuusuf Raage oo inta militariga la kulma yidhaahdo ma arki karo in siyaasadda lagu milmo? Weligiin ma aragteen? Kow, waa kuma ninka adeegsada ciidanka xoogga dalka ama ciidamada Soomaaliya? Ma waxaa adeegsada Farmaajo mase waxaa adeegsada mucaaradka? Yuu ahaa qofkii ciidanka qaranka adeegsan jiray? Sheergareeya barnaamijka. Fariinta maanta marka waxay ku taxalluqdaa ayaan idiin soo gudbinayaa. Kolley qofkii dareen leh ayaa ila jaan qaadi kara, awoodaha aan ka sheekaynayana fahmi karaa. Marka si degan u daawa. Bal eeg, weligiin ma aragteen? Anigu warkaan idiin sheegayo baaritaanaad ku samaynaysaan. I aamina idin odhan maayo. Waxaan idin leeyahay warkaan kuu sheegayo maskaxdaada ka raadi, Googleka weydii ee taariikhdaada. Waa laga yaabaa isla markii inaad xusuusato, soo maa? Kow, weli ma aragtay Odowaa Yuusuf Raago militariga dhahaya yaan siyaasadda lagu milmin? Maya. Maxaa xilligan ku soo beegay? Waa tan aan kuu soo wado. 4tii sano iyo dhowrkii biloodoo Farmaajo joogay maanta ka hor ma aragteen Odowaa Yuusuf Raage oo dhahaya militariga yaysan ku milmin? Jawaabtu waa maya. Waa yahay. Maxaa xilligan ku soo beegay? Waa tan aan kuu soo sheegi doono. Waa yahay. Waa siyaasigee siyaasiga ciidanka dalka u adeegsan jiray siyaasadda? Maxamed Farmaajo. Macnaa qaldan? Maya, ma qaldanin. Ma Xasan Sheikha ciidanka qaranka adeegsan jiray? Maya. Ma Shariifa ciidanka qaranka adeegsan jiray? Maya. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuura ciidanka qaranka adeegsan jiray oo siyaasadda uu rabo u samayn jiray? Maya. Oo ma ra'iisul wasaarihii hore? Maya. Ma ra'iisul wasaaraha hadda jooga? Maya. Kumuu ahaa marka ninka ciidanka xoogga dalka adeegsan jiray? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saddexdaasi arrin meel ii dhiga, marka waa u soo noqon doonaa. Farmaajo wuxuu ku soo ururay taliya ku-xigeennada. Waa laga soo xoreeyey taliyaasha. Ma xakumo taliya boolis iyo taliya military iyo taliya gobol. Wuxuu ku soo ururay marka taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir. Weliba laba qorshe ayuu ka lahaa taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir ee maanta isku day sameeyey ee dad shacaba oo xaq u leh oo dastuuri ay tahay in muwaadinka Soomaaliyeed uu taageeri karo qofka uu doono. Dalkaygu waa dimuqraadi, qof ay la haysta u yahay ma jiro. Maanta Farmaajo wuxuu marayaa, dhegaysa hadalkayga, awal wuxuu haysan jiray taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliska, nabad sugidda. Ummaddii wuxuu ku qarribay ciidanka qarankay ahayd. Hadda militarigii gacan kuma hayo, booliskii taliyaha gacan kuma hayo, taliyihii koowaad ee gobolka Banaadir gacan kuma hayo, taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir u adeegsanaya. Filinka Farmaajo dhammaaduu maraya. Hadalkayga dhegayso. Aqoon ma u leedahay iyo sababta loo adeegsada maxay tahay Cismaan Maxamed Cabdulaahi oo aad u taqaanaan Kaniif? Kaniif sababta loo adeegsada ma taqaanaan? Ujeeddada dambe ee ka dambaysana ma taqaanaan? Laba qayboodaan u kala dhigaya. Mar labaad, siyaasadda waxay u dhexaysaa qaran Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo shacaba oo aan qabiil ahayn iyo keligii taliya Farmaajo. Dadka isku duuban ee siyaasadda Farmaajo ka soo horjeeda iyo damaca foosha xun waa dad Soomaaliyeed, qabiil walbay leeyihiin: Dir, Daarood, Raxanweyn, Hawiye, qof maqan ma laha. Waxaan rabaa marka horta taa inaad ogaataan. Marka labaad, barnaamijyadeyda anigoo Cabdulaahi Balwaana pagekan Facebook ayaad live uga daawan kartaa. Taasna waxaan ugu talagalay dadka mar walba ambada oo aan la jaan qaadin barnaamijyada.
Ujeeddada Kaniif loo adeegsaday waa kuma? Kaniif waa taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir. Farmaajo Farxaan Qaroole gacan kuma hayo, taliyaha ciidanka xoogga dalka gacan kuma hayo, nabad sugidda gacan kuma hayo, wasaaradihii gaashaandhigga iyo amnigana waa lagala wareegay. Hadda wuxuu ku soo ururay taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir. Horta laba maado ayay ku saabsan tahay sababta Kaniif loo adeegsaday banaanbixii maanta. Number one,